Maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo uu heliyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagana soo doortay deegaankan ayaa saaka kormeer indheendheyn iyo saamin sidii Ceelafweyn biyo u heli lahayd ku tegey ceelka Qowqowle oo jira degmada Ceelafweyn 8 kilomitir, ahna ceel durdur oo aana biyihiisu goyn. Waxaan ugu horreynba saamintaasi kadib ka warbixiyey maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdicasiis, baano ka tirsan golaha deegaanka ee hadda iyo golihii hore, maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan.
Halka waxaan joognaa ceelka Qowqowle. Qowqowle waa ceel fac weyn oo in badan runtii dee dadka deegaanku ay yaqaaniin, waana ceelka halkaa ku jira aynu arkayno gebigaa weyn hoostiisa. Runtii biyaha jiifa oo biyo aada u baaxad badan, waana biyo softi oo macaan, waana biyo nadiif. Haddaba laba qodob ayaa muhiima. Mid weeyaane in assessment lagu sameeyo in biyahana ay yihiin biyo il ka soo baxaya iyo inay yihiin biyihii roobka oo ku noqday oo kala ah oo istaba jiifay inay yihiin, iyo inay biyo il ka soo boodaya ay yihiin, si lagu kalsoonaado in biyahana ay yihiin biyo deegaanka anfacaya. Qodobka labaad ee muhiimka ahina waxa weeye in biyaha halkan ceelkan Qowqowle sida la sheegayo waxaa u daloolaba leeyahay hayeesa oo ah goobta nurseryga lagu beero. Taa laftirkeedu waxay u baahan tahay in la hubiyo inay taasi maxay ahayd iyana meesha ku jirto, si aanay dee u noqon in xaggan haddii laga isticmaalo ceelkii aanu dee xaggaa uga go'in. Marka assessment waxba kama horeeyaan. Wasaaradda horumarinta biyaha waxaan leenahay assessment ha lagu sameeyo ceelkan. Runtii wixii Ceelafweyn loo hayay, hadday riig tahay iyo hadday dhaam tahayna, dee insha Allahu sidoodii in loogu soo saaro ayaan rajeynaynaa.
Saaka waxaanu joognaa ceelka Qowqowle oo 8 kilomitir jira magaalada Ceelafweyn. Aad u fara badan biyahaasu, meel ilana way ka soo baxayaanoo biyahaas waa biyo xawli iyo quwad leh.
Runtii waxaanu ku aragnay biyo aada u wanaagsan oo fadhiya oo cabitaankooduna aada u wanaagsan yahay. Marka dee baahida biyood waxa Ceelafweyn ugu darana waa biyo. Haddii la qofku maxaa lagu dhibaa, waa biyo, waa biyo, waa biyo.
Waxaan aaminsan oo ugu baaqaya reer Ceelafweyn inay biyaha iyagoo ay ka howlgalaan. Ciddii gacan inagu siinaysa waa meesheeda, laakiin innagu inaynu bilowno oo isku tashanno oo wax u quudhno. Biyahani waa biyo biyaha dhaaxeed oo kale ah ama kaba softisan oo ka jilicsan oo biyaha nadiifta ah. 8 kilomitirna way noo jiraan.
Ceelkaasuna wuxuu u baahan yahay uun ka shaqayntiisii iyo sidii biyahan kor loo keeni lahaa.
Sidoo kale xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagana soo doortay deegaankan ayaa bulshada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ugu baaqay inay isku tashadaan iskana kaashadaan sidii Ceelafweyn biyo u heli lahayd.
Saaka waxaanu joognaa ceelka la yidhahdo Qowqowle. Waa ceel weyn oo aasan, buurtaas uu ku fadhiyaa. Haddii aad gasho waxaad u gelaysaa biyo weyn oo jiifa oo fara badan oo sanqadhayo rogmanaya. Haddii aynu wax isu geegeyno innaga iyo dowladda oo isku tashan doonta haddii Alla ka dhigo hay-adaha caalamka, waxaanu rajaynaynaa in biyahani noqon doonaan kuwo baahida degmada Ceelafweyn dabooli doona. Waxaan rajaynayaa bulshada ay dhegaysanaysaa meel kastay joogaanba inaynu ku tashanno biyaha sidii aynu magaalada ku geyn lahayn. Ma aha keliya in aynu wax ka sugno xukuumadda iyo hay-adaha, deegaanka laftiisa ganacsatada inaynu isku tashanno, qurba joogtoona inaynu isku tashanno.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.